Bada wararka ugu doorka roon, qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ee ku sugan jiidda dagaal ee gobolka Wallo oo guulo ka gaaray dagaalkaasi, iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Fano oo iyagu garab taagan caawinayana ciidamada ku jira howlgallada. Bangiga Adduunka oo hakiyey lacagihii iyo weliba arrimo kale oo uu ku caawinayay waddankaasi Suudaan kadib markii afgembi lagu sameeyey dowladda waddanka Suudaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa, balse qadar yar kadib aanu isku soo noqono. Haatanna wararkii oo faahfaahsan. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan ciidanka ku sugan jiidda dagaalka ee Wallo, ayaa waxa ay guulo ka gaareen dagaalkaasi, iyagoo sidoo kale tallaabooyin ka qaaday kooxda argagixisada ee TPLF ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Dhase nawaaxigeeda. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka, dhalinyarada Fano ayaa iyagu waxa ay caawinayaan, garab taagan yihiinna ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaanka, kuwaasoo howlgallo adag kula jiro kooxda weerarka kusoo qaaday gobolka Wallo, gaar ahaan magaalada Dhase nawaaxigeeda, taasoo doonayso in ay carqaladeyso guud ahaanba amniga dalka. Xarunta xiriirka arrimaha dowladda ama xafiiska xiriirka arrimaha dowladda federaalka ayaa waxa uu maanta sheegay ama uu caddeeyey in duqeymo laga geystay xarunta labaad ee shirkadda lagu magacaabo Masfin Engineerial ama Masfin Industrial Engineering, taasoo ku taalay magaalada Maqale. Xaruntani la duqeeyey ayaa waxa ay tahay ama ay ahayd mid guud ahaanba loo isticmaali jiray in lagu dayactiro hubka kala duwan ama hubka noocyadiisa kala duwan ee ay isticmaalaysay argagixisada TPLF. Deegaanka Axmaarada guud ahaan meelo kala duwan ayaa waxa ay kooxda argagixisada TPLF ay boob u geysatay qaybaha kala duwan ee hantida shacabka iyo weliba dowladda, iyada oo sidoo kalena falal tacadiyo xunxun kula dhaqantay shacabkaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Jamal Contes and Jeff Pierce warbixinta ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay kooxda argixisada ee TPLF maalmihii ay joogeen magaalada Lalibela ay ka tirsan deegaankaasi Amxaarada ah, oo ah magaalo taariikhi ah, ay tacadiyo kala duwan ay halkaasi ka geysteen, dhac iyo boob iyo kobsi, weliba ay hantida dowladdana ay halkaasi ku burburiyeen maalmihii ay joogeen. Waxaana ay sheegaysaa warbixintu oo ay ku soo qoreen Jamaal Contes iyo Jeff Fers warbixintoodaasi ku daabaceen in ay sidoo kale kobsi ay u geysteen caruur da'yar oo islamarkaasina dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo kala duwan ay ka geysteen maalmihii ay joogeen magaaladaasi Lalibela ee ka tirsan deegaanka Amxaarada. Waxaana Jeff Pierce iyo weliba Jamaal Contes ay sheegayaan warbixintoodaasi in ay ku taabaceen in ay kooxda argixisada ee TPLF falal foolxun oo islamarkaasina dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen ay ku sameeyeen magaaladaasi Lalibela. Idris Desalegn ayay kusoo qaateena qoraalkoodaasi dhacdada ku dhacday iyo dhibaatada soo gaadhay, waxaanay sheegaysaa in ay nolosheedii caadiga ahayd ay ka barakiciyeen, dhibaato badanna ay kala kulantay markii kooxda argixisada ee TPLF ay magaalada Lalibela ay soo galeen oo ay noloshoodii ay ka barakiciyeen. Arrintaasina dhibaato weyn ay u horseeday, noloshoodiina burbur ay ku sababtay.
Waxaanay sheegaysaa Qidist Desalegn in ay dhibaato kala duwan la soo kulantay. Warbixintu sidoo kale waxay maqaalkeedaasi ku daabacaysaa in dadkii ka barakacay ay xaaladoodu ay xaalad xun ay noqotay, oo xaalad ay dadkii hore u shaqaysanayay ay noqdeen dad iminka gargaar la siiyo oo meel uun lagu qoodiyo, maadaama noloshoodii ay horey ay soo baaba'day. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu soo qaatay in gabadh yaroo 13 jir ah kubsi loo geystay oo nolosheediina la baabi'iyey. Warbixinta Jeff Pierce iyo weliba Jamaal Contas ayaa sheegaysa in ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay geysatay kooxda argixisadu, gaar ahaana ay carruurta aan da'doodu dagaalka gaadhin ay dagaalkaas soo gelinayeen. Waxaanay sheegayaan in ay markii hore markii ay magaalada soo galeen ay dhalinyaro tababaran ay soo galeen, kadibna markay wax yar joogeen ay bilaabeen in ay burburiyaan oo hantida shacabka ay dhacaan, dumarka iyo hablahana ay kufsi ay u geystaan. Dhibaatada kale ee kooxda argixisada ee TPLF ay geysatay ee caalamka ay usoo bandhigeen waxaa ka mid ah inay dhalinyaro aan da'doodu qaangaadh ahayn ay dagaalka u howlgeliyaan kooxda argixisada ee TPLF, arrintaasina ayagoo qasab kaga soo kaxaysanaya waalidiintoodii si ay dagaalka u geliyaan. Ciddii waalidiinta ee diidda ee shacabka deegaankaasi Tigrayna ay dilayaan kooxda argixisada ee TPLF marka ay doonayaan carruurta aan da'doodu gaadhin inay dagaalka geliyaan. Arrintaasi oo dhan ayay kusoo daabaceen oo caalamka ay u shaaciyeen dhacdadaasi kooxda argixisada ee TPLF iyo falalka xumaanta leh ee ay ku dhaqmayso kooxda argixisada ee TPLF.
Dowladda Itoobiya ayaa mar walba waxa ay taagan tahay mowqifka ah in dhibaatada ama xaaladda waddanka Suudaan ay ku habboon tahay in lagu xalliyo gudaha waddankaasi Suudaan, iyaguna ay ka wada hadlaan sidii ay u xallin lahaayeen dhibaatadaasi. Haddaba waxaa maanta kulan saxaafadeedka toddobaadlaha la yeeshay qeybaha kala duwan ee saxaafadda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Dina Mufti. Waxaana Danjire Dina Mufti uu kulan saxaafadeedkiisani ahmiyad ku saaray oogana hadlay guud ahaanba howlihii dhacay toddobaadkan ee ku aadan arrimaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba howlaha kala duwan ee ku aadan siyaasadda ku qotonto ahmiyad siinta muwaadiniinta. Mudane Dina Mufti, danjiraha ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, mar uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in xaaladda iyo weliba dhibaatada haatan Suudaan ay tahay mid keliya lagu xallin karo in arrimaha gudaha ee dalkaasi keliya ay ku xalliyaan ama ay ayaga gudahooda xallistaan. Danjira Mufti ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay booqashadii toddobaadkan ay soo booqatay komishineerada komishinka arrimaha xiriirka heer caalami ee Midowda Yurub, Marwajuna, waxaana uu sheegay in guud ahaanba kulamadii kala duwanaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, uu la yeeshay wafdigii sarsare ee ka socday Midowda Yurub uu ahaa mid natiijo laga gaaray, kaasoo guud ahaanba Midowda Yurub ay caddeeyeen sida ay u barbartaagan yihiin isbedelada iyo weliba howlaha dhinaca horumarinta ee ka socdo dalkan Itoobiya.
በሱዳን በተፈጠረው ችግር ምክንያት በኢትዮጵያ በኩል ያለው አቋም
Xaaladda Suudaan ka dhacaysa marka laga eego mowqifka Itoobiya waxa uu yahay inaanay marnaba aqbalaynin dowladda Itoobiya dhibaato kasta oo soo gaadha shacabka iyo weliba dowladdaasi Suudaan. Waxaana Itoobiya u rajaynaysaa inay shacabka dowladda Suudaan ay gaadhaan rajada ay tigsanayaan. Waxaana muuqata in aan imika loo baahnayn faragelinta dalalka reer galbeedka ama dalalka shisheeye inay faragelin ay ku sameeyaan xaaladda ka taagan dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiyana sidii iminka ka horba ay u samayn jirtay ayay doorkeeda ka qaadan doontaa dhinaca diblomaasiyadda sidii wax looga qaban lahaa dowladda kumeelgaadhka ah ee dalkaasi Suudaan. Dhinaca kale, mowqifka muwaadiniinta dalka Itoobiya taageerada kala duwan ee ay wadaan waa mid si weyn ay dowladda Itoobiya ay u soo dhoweynayso, waana mid ay ku ammaanayso dadaalka weyn ee ay galaan, dowladduna ay mar walba isgarab taagayso taageerada kala duwan ee muwaadiniinta iyo qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool meelaha kala duwan. Dhowaantan xitaa waxaa jirtay magaalada Torino in ay banaanbax ballaadhan ay isugu soo baxeen iyo weliba taageero ballaadhan ay u muujiyeen muwaadiniinta u dhalatay Itoobiya ee ku nool magaaladaasi, taageerada ay ku taageerayaan dalka Itoobiya oo dalkoodana ay isku garab taagayaan. Dowladduna si lamid ah waa mid ay aqoonsanayso howlgallada kala duwan ee muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya dalka dibaddiisa ku nool doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada taageerada ay ku taageerayaan dalkooda iyo weliba mowqifka ay ku taageerayaan dalka Itoobiya iyo siyaasadda gudaha ee ka jirta dalka Itoobiya sidii ay caalamka ugu soo bandhigi lahayn dadaal weyn ayaanay wadaan, ayuu yidhi Ambasador Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Shalay waxaa magaalada Adama ee deegaankaasi Oromiya ka qabsoomay guud ahaanba qiimeynta waxqabadka bilihii lasoo dhaafay ee xukuumadda deegaankaasi Oromiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa gargaar kala duwan ugu deeqay dadka ka soo barakacay gobolka Wallo dagaalada ka socda waqooyiga dalka iyo weliba dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Boorana ee deegaanka Oromiya, abaaraha ka dhashay roobyarida goobahaasi lagala kulmay. Gargaarkaasina waa mid ka kala yimid dadka magaalada ku nool, waa magaalada Addis Ababa, maalqabeennada iyo xafiisyada kala duwan ee dawliga. Waxaana gargaarkaasi loogu deeqay barakacayaasha ka soo barakacay gobolka Wallo iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Boorana ee deegaanka Oromiya. Gargaarkaasi maamulka magaalada Addis Ababa uu dadkaasi ugu deeqay waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 7 malyuun oo biro isugu jirta cunno, dhar iyo weliba qalabyo kala duwan. Waxaa gobolkaasi Boorana dadka ku nool deegaanka Oromiya ee abaaruhu saameeyeen dadka iyo dunyadaba loogu deeqay gargaar kala duwan. Waxaa loogu deeqay 16 booyadood oo biyaa iyo weliba 13 baabuur calaf xoolah oo lagu raray. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor waax magaaleedka Nifas Silk Lafto ee maamulka magaalada Addis Ababa inuu dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi Boorana uu ugu deeqay calafka xoolaha. Waxaa hawshaasi bixinta gargaarka ka qayb qaatay shacabka maamulka magaalada Addis Ababa ku nool, shakhsiyaadka maalqabeennada, shirkadaha iyo xafiisyada kala duwan ee maamulka ka jira. Haddaba duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Marwo Adaanech Abeebe, ayaa gargaarkaasi ka hadashay.
በወሎ በእኩይ የተከፈተብንን ጦርነት ለመዋጋት
Dagaalada gardarrada ee gobolka Wallo ka socda ee kooxda argagixisada ay nagu soo qaaday, kuwa dadaalka ku jira ee kooxdaasi ka hortegay ee baabi'inaya iyo dadka goobahooda ka barakacay ee dagaaladu barakiciyeen, waa in la xoojiyo gargaarka la siinayo oo gargaarkana si durbaa loo gaadhsiiyo si dhibaatooyinka soo gaadhaya ayna u sii kordhin.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ahaa maamulka magaalada Addis Ababa oo taageero u geystay ama taageero u fidiyey qaybaha kala duwan ee shacabka ay saameeyeen abaaraha gobolka Booran iyo weliba shacabka ka barakacay weerarada argagixisada TPLF ee gobolkaasi Wallo. Qodobka kale ee inoo xiga ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, waxaa shalay magaalada Adama ka qabsoomay qiimeynta waxqabadka 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee hogaaminta cusub ee xukuumadda deegaanka Oromiya. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar kale waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Kadib markii doorashooyinka guud ee lixaad ee qaran la qabtay, dowladda cusub ee deegaanka Oromiya laga dhisay ayaa sanad miisaaneedka 2014-ka rubuc sannadeedka koowaad wadda qiimaynta howlaha ay dowladda deegaanku qabatay iyo howlaha xisbiga talada haya uu fuliyey. Waxaa kulankaasi qiimaynta ka qayb qaadanaya hogaamin ka kala socota heer deegaan, heer gobol iyo maamul magaalooyin. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, oo masraxaasi qiimaynta khudbad ku furay ayaa sheegay in xubnaha fursadda u helay inay jagada hogaaminta qabtaan ee deegaanka Oromiya in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan danaha shacabka, islamarkaana ay xaqiijiyaan inay shacabka u hiilinayaan. Wuxuuna madaxweynaha deegaanku, waa Shimelis Abdisa, uu sheegay in arrinta ugu horreysa ee lagu qiimeynayo waxqabadka hogaaminta waqti xaadirkan awoodda haysa ay tahay heerarka kala duwan dadaalka u galeen iyo siday danaha shacabka uga shaqeeyeen.
Uummanni keenya ergama guddaa nutti kenneera.
Waxaa goobtaasi qiimaynta laga soo jeediyey in 3dii bilood ee lasoo dhaafay howlo ballaaran laga qabtay dhinaca howlaha horumarka, amniga iyo nabadgelyada iyo weliba wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca maamulka suuban ka jira. Waxaana la filayaa in kulankan qiimaynta lagu soo jeedin doono jihooyinka xiga ee la qaadi doono iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagala kulmay iyo galdaloolada jira. Waxaa la sheegay inkastoo xaaladda waqti xaadirkan waddanka ka jirta ay deegaankana dhibaatooyin ka abuurtay, in haddana qaybo kala duwan natiijooyin dhiirigelin leh laga soo hooyey, gaar ahaana dhinaca qaybta beeraha iyo waxbarashada in natiijooyin wanaagsan laga gaadhay.
Haatanna sidoo kale waxaa xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowladda federaalk ayaa waxa uu saaray warbixin cusub oo kaga hadlayo dhibaatooyinka iyo weliba weerarada kala duwan ee argagixisada TPLF ay guud ahaanba ka wada deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta. Haddaba warbixintan waxaa noo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Waxaan ogsoonnahay in maamulka magaalada Addis Ababa uu soo jeediyey muddo 3 bilood ah aan lagu dari karin kirada guryaha, sidoo kalena aan cidna laga saari karin guryaha ay degan yihiin shacabka. Haddaba waxaa arrintaasi cabasho ka muujiyey shacabka degan xaafadda Bolemikael ee magaalada Addis Ababa. Waxay sheegeen in bil walba la kordhiyo kirada guryaha, islamarkaasina ay sheegeen inay caqabad ku tahay kirada guryaha.
Kiradii gurigiina maaragtay waa qaali. Nin maaragtay dadkii maaragtay waa nolol maalmeed buu ku jiraa. Hantidii intaa leegna maaragtay ma lahayn, oo hanti maaragtay qaali baa laga siinaya, laga kireynaya guriga. Guryahana ma kira ilaa 50,000 baa lagu kireynaya. 50,000 imika qofku maaragtay maanta waqtigan haadirka maaragtay 50 lama heli karo. Qaali baa laga siinaya, waa qaali maaragtay laya noloshooda, nolosha Soomaalida si gaar baa lala xisaabtamaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda maaragtay sub oo dowladda imika dhalatay in xaquuqta Soomaalida maaragtay halkan Addis Ababa, weliba Boole Mikael, oo xaquuqtooda loo ilaaliyo.
Halkan iminka dhe waxaan deganahay muddo, markaas kiraan ku jiraa. Kiradaan ku jiro haddaan ka hadlo guud ahaan, waxa weeye dadka dee Oromo iyo Soomaaliya ku badan yihiin. Ganacsi hadday noqoto, hadday noqoto kulan, hadday yimaadiin, dadku halkan buu degan yahay. Iminka 2 sanaa ku dhowa inaan deganahay. Kirada waxa weeyaan kolka lagu jiro oo bulshadu aad bay ku kadeedan yihiin oo khayra macquul baa lagu sheeganayaa. Iminka ahaan tayadii ka soo qaado, 50,000 baan ku kiraysanay. 50,000 kolkaan ku kiraysanay, dilaalkii waxaan siinay 10,000, 10,000. Dowladdu ma helayso dakhliga persentiga heli lahayd. Dowladdu way ka maqan tahay, meelay ku maqan yihiin mooyi.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay tabashada shacabka Mudane Cumar Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada degmada Boole Mikael, wuxuuna yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cabdi Yuusuf. Waxaan ka mid ahay maamulka Addis Ababa, qeybta Boole, weliba xaafadda degmada koobaad ee Boole, Boole Kiflakatama. Su-aashaad weydiiseen horta waa su-aal meesha taalla. Su-aashaasi waa su-aal annakaba nagu soo laalaabanaysay oo shacabku intaan anigu meeshan imid, intaan halkan joogo imika waxa weeye sanad iyo 6 bilood. Sanadkaa iyo 6-daa bilood, muddo 8 bilood ah hoggaanka nabadgelyada keliyaataan ahaa. 8-da bilooda kalena waxaan isku hayay guddoomiye ku-xigeenka iyo nabadgelyada ayaan isku hayay. Bulshada Soomaalidana xaafadan, saad ogtihiin, bulsho badan aada u ballaadhan oo Soomaali ah ku nool. Dhaqaalahana sidaayoo kale waxay uga qayb qaataan, si baaxad weyn bay uga qayb qaataan. Waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka soo gala. Xaafadan waxaa ku yaalla, sidaad u ogtihiin, xawaalado badan baa ku yaalla. Soomaalida waxay ka samaysay dhaqaale, dhaqaalahaas ay ka samaysay waddanka iyo magaaladaba uu ka dhex muuqda. Saad ogtihiin, waddanka dhaqaalihiisu marka laga hadla hard currency oo kale, xaafadan ayaa influence weyn ku leh oo xawaaladuhu xawaaladaha iyay soo maraan wixii hard currency ah. Sidaa iyadoo jirto, su-aashaadi weydiisay ee la xidhiidha kirada markaan usoo dhaadhaco, cabashooyin markaan imiday ilaa hadda cabashooyin badan baa ka yimid. Cabashooyinkaas annaku ka xafiis ahaan, maadaama ay nabadgelyadana toos u khusayso, inta badan cabashooyinku heer warada ma yimaadiin, heer degmo ma yimaadiin, toos xafiiska nabadgelyada ayay Soomaalidu u yimaadiin. Aniguna dee maadaama Soomaali ahay, fiiro gaara, si gaara bay Soomaalidu cabashooyinkooga iigu soo bandhigaan. Marka waxyaabo badan oo ka qabanay way jirtaa. Imika kirada oo kale, waxaa jira inay si xawli ah u kordhayso kirada muddadaa gaaban. Waad ka dareemaysaa isbeddelka kirada ka jirta, qiimaha kirada ka jirta waa wax cad oo la dareemi karo. Guryo yaryar ayaa qiimahooga markaad hoos ugu dhaadhacdid, cabashadii markaad qaadid, qofkii cabashadii markaa laga qoro, ama aniga Ama shaqaalahayga ayaa hoos u dhaadhaca oo cabashadii soo fiiriya waxay tahay iyo qaabkay cabashadu tahay. Waan meeshaan tegnaa, goobta intaan tegno iyaan fiirinaa. Marka waxyaabo la yaab leh iyaad arkaysaa sometimes markaad eegtid arrinka kirada guryo aada u yaryar oo qiimahoogu. Markaan arrinkii u baadhnay aan u kuur gallay, waxaa noo soo baxday dad inay ka ganacsadaan ama dhaqaale inay ka soo hooyaan inta ugu talagalay arrinkaas, inay qiimaha dallacaadiisa iyo qiimaha korodhkiisa ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa kaloo qiimaha korodhkiisa ka qayb qaata, maxaa la yidhahdaa, dalaalinta. Xaafadan waxaad odhan kartaa waa xaafadda Addis Ababa oo dhan ugu dalaalin badan marka guryaha la eego. Soomaalidana dhibaatada haysata inta badan luqaddu waa dhibaatada koobaad. Waxaa kale oo iyadana jirta inay deegaankii, dhaqankii deegaanka iyo qaabkii wax loo kala kiraysanayay. Qofka waxaa laga yaabaa deegaankeenna ama ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado. Inta badan dadku waa in dhoof u imata iyo in dhakhtarra u imata. Dadkan bulshada meesha imata, dadka joogtada ugu nool meesha, sida anigoo kale laftarkaygaba xitaa markaa laga soo qaado, dad deegaankii dad garanayaan nahay, dhaqankii dad garanayaan nahay. Qofkii markaad kiradii maqashid waad iska caabinaysaa oo waxaad leedahay kiradani waa bahalka. Laakiin dadka emergencyga ku yimaada, ama dhakhtar ha u yimaadiin ama arrimo kale oo dhoof ha u yimaadiin, waxaa kala soo gudboonaada arrinkaas. Marka arrimahaba dalaalintu inay ka faa'iidaystaan fursaddaas, qofkii maadaama luqadii garanaynin, deegaankii dhaqankiisii au garanaynin, qaabkii wax loo kala iibsanayay iyo qaabkii wax loo kala kiraysanayay maadaama uu fikir badan ka haysan, inay dalaalintu ka faa'iidaystaan. Sababto iyagu waxay eegayaan uun waxa weeye intaa yare, maxaa la yidhahdaa, dalaalkooga ahee ugu jirta iyay xoogga saarayaan. Marka cabashooyinka yimaada inta badan annagu waxaan samaynaa uun dadan tallaabo ka qaadana way jirtaa, oo maxaa la yidhahdaa, markaan aragno inay wixii wax zaa'ida tahay. Iminka guri 4 mitir iyo 3 mitir ah haddaan aragno inuu 6000 ama 3000 lagu karaynayo, annagu tallaabadan qaadana waxa weeye inaan gurigaa gebigiisaba la xidho.
Qodobkaasi waxuu ahaa qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool xaafadda Boolimikel oo cabasho ama tabasho ka muujiyey kirada guryaha ee marba marka kale sii kordhayso. Haatanna gobolka galbeedka Gojaam ee deegaanka Axmaarada. Maamulka gobolka galbeedka Gojaam ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu ugu deeqay shacabka barakacay ee magaalada Dhase nawaaxigeeda iyo weliba degmooyinka ku dhow dhow taageero gaarayso ama kor u dhaafayso 6.1 milyan oo beer. Taageeradan ayaa waxa ay tahay 2343 kintaal oo ah raashina, waxaana guddoomiyaha gobolka maamulka galbeedka Gojaam ee deegaankaasi Axmaarada uu sheegay in markii shanaad ay tahay taageeradan ay shacabka iyo weliba maamulka gobolka galbeedka Gojaam u fidiyeen shacabka barakacay iyo weliba qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee howlgallada kula jira kooxda argagixisada ee TPLF. Guud ahaanba waxaa qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay taageero u fidinayaan shacabka ay kusoo duushay barakicisayna argagixisada TPLF, iyaga oo sidoo kalena taageero hiil iyo weliba hooba la barbar taagan guud ahaanba ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ee ku jira howlgalka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaanka. Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda federaalka warbixin uu soo saaray ayaa guud ahaanba waxa uu ku tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan ee u geysatay kooxda argagixisada ee TPLF shacabka ay weerarka kusoo qaaday, iyada oo boobtay hantida shacabka, sidoo kalena burbur u geysatay kaabayaasha dhinaca horumarinta. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda waqti xaadirkan ee ku saabsan wararka aan salka iyo raadka lahayn ee kooxda Hiwaad faafinayso. Ciidanka difaaca ee dalka ayaa howlgallo kala duwan ee ay fulinayeen maalmahan waxaa lagu wiiqay awoodda kooxdaasi, kadib marka ay ciidanka cirka Itoobiya duqeyn cirkaa ka geysteen saldhigyadii ay kooxdan ciidanka ku carbinayeen, saldhigyadii ay hubku kaydsanayeen, saldhigga isgaadhsiinta iyo warshadda dharka ciidanka u soo saarta. Sidoo kale dagaalada ciidanka qaranku ka wadeen maalmahan si dhaba ayay ugu jabiyeen kooxda, gaar ahaan dagaalada ka socday meelo ka tirsan gobolka Walle ee deegaanka Amxaarada. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in la burburiyo saldhigyada ay hubka culus ka soo ridayeen, ay dadkana waxyeelada weyn uga geysanayeen. Waxaa sidoo kale ciidanka qaranka iyo shacbiga dalka Itoobiya oo iskaashanaya ka guulaysteen inay fashiliyaan hadalkii hore uga soo yeedhay kooxdaasi oo ahaa inay 2 toddobaad gudahood ku qabsanayaan magaalada Addis Ababa. Waxayna hadda kooxdan la wiiqay waddaa iyadoo halmaamsan khasaarihii ay dalka ka geysatay in wadahadal lala galo. Sidoo kale waxay warbixinta dowladdu ugu baaqday dhallinyarada iyo shacabka reer Itoobiya inay walaaltinimada iyo midnimadii hore uga dhexaysay sii xooji inta dagaalka lagula jiro kooxdan dalka qaska ka wada, loona soo afjaro ficilada ay kooxdani gudaha dalkan Itoobiya ka wado.
Waa in guud ahaanba la casriyeeyo kornoona loo qaado geedi socodka waxbarashada iyo weliba casriyeynta waxbarashada xarumaha sare ee tacliinta ee waxbarashada dalkan Itoobiya. Sidaa waxaa yidhi Brofesor Berhanu Nega, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya. Waxaa kulan ka qabsoomay magaalada tani Addis Ababa, kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay xarumaha sare ee tacliinta, gaar ahaan jaamacadaha, iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada. Ujeedada kulankan oo ahayd mid laga wada xaajoonayo xalinta daldaloolooyinka iyo weliba dhibaatooyinka ka jiro xarumaha geedi socodka tacliinta xarumaha sare ee tacliinta waxbarashada ayaa waxaa ka hadlay Brofesor Berhanu Nega, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhibaatooyin la xiriira guud ahaanba casriyeynta waxbarashada, dhinacyada kala duwan ee kor u qaadista maamulka iyo weliba guud ahaanba horumarinta dhinaca waxbarashada, ay sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin la xiriiro kobcinta dhinaca laboratory-ga iyo weliba horumarinta xarumaha kala duwan ee bixiyo adeegyada ICT-ga ama tacliinta lagu magacaabo dhinaca ICT-ga ee waxbarashada. Waxaana uu sheegay brofesoorku in loo baahan yahay dowladduna ay ahmiyad siinayso guud ahaanba kor u qaadista casriyeynta tacliinta sare ee waxbarashada iyo weliba tayeynta guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee waxbarashada ay bixiyaan xarumaha tacliinta sare ee waxbarasho ee dalkan Itoobiya. Haatanna waddanka Suudaan, Bangiga Adduunka ayaa waxa uu hakiyey lacago iyo weliba deeqo kala duwan oo uu siin rabay waddankaasi Suudaan, maadaama guud ahaanba ciidanka ama ciidamada waddankaasi Suudaan ay afgembi ku sameeyeen dowladdii waddankaasi Suudaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Midowda Afrika ayaa joojiyey xubinnimadii Suudaan kadib marka ay ciidamadu afgambiyeen dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee uu rayidku hogaaminayey. Waxaana warbixinta sheegay qaybta amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika. Tallaabadan uu qaaday Midowda Afrika ayaa ahayd mid hore loo saadaalinayay maadaama uu inqilaab militari dhacay. Warbixinta Midowda Afrika ayaa intaa ku dartay in joojinta la joojiyey xubinnimadii Suudaan ee Midowda Afrika ay sii socon doonto ilaa la soo celinayo dowladdii rayidka ahayd si ay dalka doorasho uga qabato. Waxayna tallaabadani imanaysaa markii maalintii Arbacadii uu Bangiga Adduunku ku dhawaaqay inuu joojiyey mucaawinadii uu siin jiray dalka Suudaan. Waxaana tallaabada mid lamida hore u qaaday dalka Maraykanka. Waxaana tallaabooyinkan isxigxiga sababay afgembigii uu militarigu sameeyey ee sida weyn loo cambaareeyey. Sidoo kale shaqaalaha shirkadda saliidda ee dowladdu leedahay iyo dhakhaatiirta ayaa sheegay in banaanbaxyada looga soo horjeedo ciidanka awoodda muruursaday ku biiri doonaan. Isliintii lasoo dhaafa ayaa ciidamadu qabteen oo muddo kooban xidheen ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, kaasi oo ra-iisul wasaare ka ahaa dowlad ku dhisnayd heshiis awood qaybsi oon caga badan ku taagnayn, kaasi oo u dhexeeyay militariga iyo rayidka.
Kadib markii kacdoon dadweyne awoodda looga tuuray madaxweynihii muddada dheer xukumayey dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, bishii Abril ee sannadkii 2019-kii. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaano ayaa guud ahaan dalka Suudaan kusoo rogay xaalad deg deg ah, waxaana la kala diray dowladdii uu hogaaminayay Cabdalla Xamdook. Warkan ayaa waxa uu sabab u ahaa banaanbaxyaal u janjeera dimuqraadiyaddu inay iskugu soo baxaan shaaracyada caasimadda Khartuum iyo caasimadda mataanta laah ee Umdurmaan. Banaanbaxayaasha waxaa xabad ku furay ciidamada amniga, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 7 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan, sida ay sheegeen xarumaha caafimaadku. Dadka banaanbaxayaasha ayaa maalintii Salaasadii dib ugu soo noqday waddooyinka, iyagoo iska dhagatiray jawaabtii adkayd ay kala kulmeen ciidamada amniga. Kooxa guddiya oo Khartuum ka jira ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo hor leh, kuwaasoo ay ugu yeedheen socodkii malaayiinta oo dhici doona Sabtida fooda inagu soo haysa. Wariye u shaqeeya warbaahinta Reuters ayaa mid ka mid ah xaafadaha Khartuum ku arkay ciidamo iyo dad hubaysan oo ku labisan dhar shacab ay gurayaan jidgooyooyinka ay dhigteen dadka banaanbaxayaashii. Khudbad laga sii daayay TV-ga maalintii Salaasadii ayaa Alburhaan ku difaacay tallaabadii uu qaaday milatarigu, waxaana uu sheegay in looga hortegayay dagaal sokeeye, waxaana uu ballan qaaday inay doorasho qaban doonaan sidii loo qorsheeyey Juulaay sannadka 2023-da. Laakiin dadka dhaliila milatariga ayaa aada uga walaacsan inuu milatarigu awoodda wareejin doono, iyadoo ay toddobaadkii hore una ahayd markii Alburhaan loo soo jeediyey inuu awoodda shacabka ku wareejiyo. Kadib cambaarayntii caalamiga ahayd ee uu milatarigu la kulmay, waxaa la sii daayey ra'iisul wasaarihii dowladda kumeel gaadhka ahayd iyo xaaskiisa habeennimadii Salaasadii, kuwaas oo ku noqday hoygooga oo ku yaala caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum oo aad loogu ilaalinayo.
Kadib markii ciidamada waddankaasi Suudaan ay afgembiga ku sameeyeen dowladdii rayidka ee waddankaasi Suudaan, waxaa isa soo taraya culeysyada iyo weliba cadaadiska kala duwan ee dhanka gudaha iyo weliba dibadda lagu dalbanayo in guud ahaanba militarigu ama ciidanku ay faragelinta ka daayaan dowladda waddankaasi Suudaan. Haddaba Bangiga Adduunka ayaa waxa uu hakiyey lacago aada u tiro badan oo uu siin lahaa dowladda waddankaasi Suudaan kadib markii ciidanku ay afgembiyeen dowladdii rayidka ee waddankaasi Suudaan. Waxaa la sheegayaa in Bangiga Adduunka uu hakiyey lacaga balaayiin dollara, kuwaasoo lagu xawili lahaa waddankaasi Suudaan, waxaana arrintan ay ka dambeysay guud ahaanba afgembigii ka dhacay waddankaasi Suudaan, iyadoo qaybaha kala duwan ee shacabka waddankaasi Suudaan ay ka dhidhiyeen kana soo horjeesteen afgembiga militarigu uu kula kacay dowladda rayidka ee waddankaasi Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxay ahaayeen wararkii aanu idiin haynay. Bal mar labaad qodobada wararka aanu idin dulmaro. Ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ee ku jira howlgallada jiida dagaal ee Wallo oo guulo ka gaaray, iyo weliba dhalinyarada Faano oo taageero la garab joogo ciidanka difaaca qaranka dalka. Bangiga Adduunka oo hakiyey lacaga taageera oo uu siin lahaa waddankaasi Suudaan kadib markii ciidanku ay afgembi ku sameeyaan dowladdii rayidka ee waddankaasi Suudaan. Daawadayaal, anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabtaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.